Ilaahayna waxaan ka baryaa Gaaljecel dad badanaa hadda aan arkahayaa nabadoon ee maxay aheeday sidii maxay aheeday gadaal suuq madow in laga soo sameeyo la rabo, waxyaabahaas ha ka waantoobo. Cid kasta oo rabta inay samayso ka waantowdo. Waxaan rajaynaynaa dariiqaad furteen mardhow dad badan inay ku dayn doonaan haddii lana dhihi lahaa Gaaljecel ninkii raba inuu beeshiisa hogaamiyo, ninkii raba inuu nabadoon noqdo, ninkii raba inuu samadoon noqdo, ninkii raba inuu wabar noqdo, ninkii raba inuu maxay aheeday suldaan noqdo, ha ku daydo beesha Caluufi sida ay u dhisan tahay, ha usu soo dhisaana. Intaashii hore waxay ku maahmaaha jireen hadal markhaati leh iyo hilib midila midba laguma bergado, laguma bergado. Runtii aniga maanta aad u faraxsanahay. Wax runtii aan aad ugu farxayn waxaa ka mid ah hab maamuuska, hab mas-uuliyadeed, habka ay usdhisan yihiin beesha walaalaheen guud ahaan Caloofi, gaar ahaan lafalafalkii usi kala baxaan nabadoonnadoodii nin kasta inta ka hadlay. Waxayna caddeeyeen nabadoonkan Yabar Caloofi inay kulligood talada ay wax ku leeyihiin, ogaayeen, soo lasoo turxaan bixiyey, lasoo diyaariyey ee halkaan la keenay. Maxaad ka gaarta Senator Samsam? Aniga iida maantaan nimaadnay, Nairobi aan jirnay, haddayna ka soo qaybgelaynin maanta waa la baajin lahaa. Middaasna waa muwaafaqada Gaaljecel inuu ku dayda aan rabo guud ahaan Caloofi. Runtii waxaan leeyahay Allah idiin siyaadiyo, Allahna idiin barakeeyo. Nabadoonka la doortayna waxaan leeyahay nabadoonkii ugu runtii aan leeyahay xilliga aniga hadda intaan arkay raalliga laga wada noqday ayaa tahay. Ilaahayna raalliga kaa noqdo, hawsha aad qaban doontana Ilaahay kula fududeeyo. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada, marna haddee Gaaljecel Sooraale codadkiisaa lahay, afkoodana waa ku hadlayaa. Inkastoo aniga codadkaygii uu fadhiyo Suldaan Carab, Suldaan Maxamed Cali Suulgaraar, haddana codadkaygaan ku hadlaa magacooda. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 soo dhawow. Intaas markaan ka baxo, waxaan leeyahay odayaashii hore waxay ku maahmaaha jireen hadal markhaati leh iyo hilib midila midba laguma bergado, laguma bergado. Waxaan dhihi lahaa Gaaljecel ninkii raba inuu beeshiisa hogaamiyo, ninkii raba inuu nabadoon noqdo, ninkii raba inuu samadoon noqdo, ninkii raba inuu wabar noqdo, ninkii raba inuu maxay aheeday suldaan noqdo, ha ku daydo beesha Caluufi sida ay u dhisan tahay, ha usu soo dhisaana. Intaas waa dardaaran. Runtiina way imaan doontaa tanoo kale. Waxaa markhaati ka nahay oo markhaati ka nahay oo markhaati ka nahay maanta nabadoonka halkaa lagu caleemo saaraaye, Nabadoon Cabdulaahi Cumar Cilmi. Waxaan leenahay nabadoon lasoo hufay, laga soo shaqeeyey, lasoo tulxaan bixiyey, lala soo tashtay beesha dhammaanteed inuu yahay noo cad. Annagana waxaan diyaar u nahay habeen madow hadduu loo yeeraataa inaan u tagna, sababtoo ah waxaan u jeednaa waxaa la sameeyey iyo sida loo soo xulay. Waxaan leeyahay marka hadalka wax badan ay ugu jiray ma sii wadwadi karo. Waa faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa Gaaljecel dad badanaa hadda aan arkahayaa nabadoon ee maxay aheeday sidii maxay aheeday gadaal suuq madow in laga soo sameeyo la rabo, waxyaabahaas ha ka waantoobo. Cid kasta oo rabta inay samayso ka waantowdo. Waxaan rajaynaynaa dariiqaad furteen mardhow dad badan inay ku dayn doonaan haddii lana aadaa idiin salaamaya. Salaam.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.